Kulan looga hadlayo arrimaha federaalka iyo sohdimaha dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo. Waryaheena Saabir Cabduqaadir Honeste ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Kulankan oo ahaa mid labadii beri ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose, islamarkaasina u dhexeeyey guddiga federaalka iyo xuduudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland, ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay arrimaha soodimaha dalka iyo sidoo kale awood qaybsiga federaalka. Kulankani markii uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay guddoomiyaha guddiga xuduudaha iyo federaalka Soomaaliya Khaliif Cabdikariin Maxamed iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Faarax Warsame Darwiish, waxaana ay ka warbixiyeen waxyaabihii ay uga hadlayeen labadii beri ee lasoo dhaafay kulankan ay maanta kusoo gabagabeeyeen magaalada tani Kismaayo.
3 maalmood marti waxaa noo ahaa guddiga madaxa bannaan ee heer federaal ee xuduudaha iyo arrimaha dastuurka, arrimaha federaalka. Waxay u socdeen inay la tashi iyo xog ogaal weydiin ay weydiiyaan dadweynaha iyo maamulka iyo baarlamaanka Jubbaland. Waxay shalay la kulmeen noocyada kala gedisan ee arrimaha dadweynaha, ururada bulshada. Waxay isla qaateen fadhi dheer, waxaa laga dooday safarkooda wuxuu daaraa, si fiican baana la isugu afgartay. Wixii message ahaa ama ay concern ka qabeen reer Jubbaland guddiga way u gudbiyeen, guddiguna waa qaateen. Maanta waxay la fadhiisteen labadii gole, golihii xukuumadda iyo golihii baarlamaanka. Sidoo kale ilaa saacaddii saakaad ogeedeen ilaa iyo haddaa la doodayey, wuxuuna kusoo dhammaaday si wada shaqayn iyo isfaham leh oo ah mustaqbalka lagu wada shaqayn doono. Waa wax bilow ah, arrintu markay bilowga tahayna kurtumo kurtumay leedahay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaanu fadhiyadan ku xiga ay noqdaan kuwo kooban oo wixii hadal ahaa loo bedelo inay ficil noqdaan. Insha Allahu shirkan shirka ku xigana haddii waynu ogaan doonaa meeshaan maanta joognaanu kasii wadi doonaa. Guddigu fariintii Jubbaland way qaadeen, waxayna u geyn doonaan dowladda federaalka, waxay nagu soo celiyaan waxbaan ka oran doonaa, waxaan annagu intay maqan yihiin diyaarinana waa u gudbin doonaa.
Waxaan imaanay daraad tii ku horeysay Isniintii, safar shaqo ku imaanay dowlad goboleedka Jubbaland annagoo ah guddiga madax bannaan xuduudaha iyo federaalka. Waxaan la kulannay madaxweyne ku-xigeenka koowaad kusimahana ah madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka labaad, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ayaan la kulannay. Shalay waxaan la kulannay bulshada qeybaheeda kala duwan oo shacabka ah, innagoo aqoon isweydaarsi iyo wadatashi aan la samaynayna. Maantana waxaan la kulannay labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Waxaa laga hadlayey arrimaha federaalka iyo arrimaha soodimaha dalka, sida maamul goboleedyada, gobolladooda, degmooyinkooda, qaabkii loo horumarin lahaa federaalka cusub, qaabkii wanaagsan oo loo qaadan lahaa soodimaha dalka, qaabka ugu wanaagsan oo loo qaabeyn lahaa. Arrimahaasaan ku wada hadlaynay, arrimihiina alxamdulilah waan isku fahnay.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.